Mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo wadooyinka burbursan ee gudaha 10-ka xaafadood magaalada tan Baydhabo ayaa marsii horeysay la dhagax dhigay. Sidaa daraaddeed waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyeen ee lagu dhisi lahaa wadooyinkan, ayadoo maamulka Koonfur Galbeed u kacay kamirilinta howlaha horumarineed iyo sii bilaarinta sii labajibaarka dadaalada lagu horumarinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadooyinkan oo hadda socdaan dhismooyinkood, qaarna socda burburinteeda si dib loogu dhiso, ayaa maanta booqday waddo ka mid ah wadooyinkaas, iyadoona gebagabo maraysa howsheeda. Wadadan oo aan booqday ayaa dhirirkeeda ku qiyaasay 1 kilomitir, iyadoo ay tahay waddo gasha xaafad dheer, waxaana isku xirta xaafadda Horseed iyo Bogley, taasoo lagu wado in guud ahaan maalmaha soo socdaan lasoo afjaro howlaheeda dhismo si looga kaco wadooyinka kale, wabacdama ay jiraan kuwo howshooda socoto midna dhinaceeda ka socota. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaalanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa ku guulgaaray dib u dhisita wadooyin badan oo halbowley u ah gudaha magaalada tan Baydhabo, iyadoo ay ku guda jiraan qorshooyinkii lagu furi lahaa dibna loogu dhisi lahaa wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho, taa oo howsheeda waqti dhow la sheegay inay bilaabmi doonto. Gadoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ku guuleystay wadooyin badan oo dhexqaada suuqyada magaalada Baydhabo inuu dhiso. Sidaa daraaddeed ayaa hadda guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed u kacay sidii u dhisi lahaa wadooyinka burbursan, iyadoo shacbiga reer Baydhabo cabasho ka muujiyeen xilliyada roobabka da'a oo ay jiraan meelo wadooyinkaas ka mid ah oo biyo fadhiismo yeelaan, taa oo caqabad ku tahay isku socodka bulshada iyo gaadiidka. Waa anigoo Maxamed Nuur Faranse, CNA Somali TV, Baydhabo.